Gurigii madaxweynaha laxooska ah ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, ciidamadii madaxtooyada la wareegaa laleeyahay. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Waa la wareegeenoo waxay ka dareeriyeen xalaal wixii Habar Yoonis meesha yururay, ciidamadii madaxtooyada la wareegay.
Marka waxaa lagu yidhi maanta ninki waa madaxweyne qaran.
Yo, madaxweyne qaran baa lagu yidhi. Ciidankan ilaalinaya Gacan Libaax laga keenay, waxaa lagu yidhi qoryaha xereeyo.
Waxaad baa sii wadataa iyo Gacan Libaax iyo.
Dee Gacan Libaax maceeba waa meesha inoogu qiimaha badan Somaliland. Adigu halkee baad ka eegeysaa? Horta niyo miya waxba ka yar waxaysa.
In xukuumaddu tallaabo ka qaadan doonaysa.
Mudirba waa sultan la baray ma isla iminkaba.
Waayo, meena dalka qabsan. Cali Ismaaciil Carab, muddo dhowr bilood oo waynu kala maqnay, xisbigii Kulmiye ee aad wadatay dirqiyo tubaas buu ku soo baxay. Xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro ee aad ka soo horjeeday iyana way soo baxdo, taladii dalka ku guulaysatay. Labadii nin ee intaynu kala maqnayn aad ula baxday, ninka cas iyo ninka gaabanna, laba xisbi baa u soo baxay. Sidee dareemaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa hambalyeynaya xukuumadda cusub, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Run ahaantii waxaa dhacday doorasho fiican oo caqiibo leh oo wax ku oola oo taariikhi ah. Waxaa ka soo dhex baxay jiidada xisbiga Waddani iyo ururka Kaah. Sorry, waa imika waa xisbiga Kaah, xisbiga Kulmiya. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya oo hambalyeynaya, waayo wax kastaaba dee wadday leeyihiin. Hadda waa dowladdii rasmiga ahayd. Taageerayaashooda waxaan ilaa shalay u dhigayey erayada ay ka mid yihiin heestihii qaranka. Marka waxay dhahdeen dhibaata naga haysatay heestihii qaranka, muddo 30 sannadood iyo badha baanu ka maqnayn, waanu kari la'nahay si aanu u joogno ba anagoo waa kaa wadani waddankiisiba anagoo qaadidno baan soo keenaa bay yidhahdeen. Marka qaranka, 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 qaranka. Marka waxaa la yidhi arrintaa anaa idinka caawinaya iyo wixii la heli karo, waayo qaranka cidida male, cirana male, xukuumaddii hore tagtayna male, Muuse Bixi male. Marka waan hambalyaynaya, already isku soo ururiyo. Horta berigii hore aanu adigu meesha qabsatay daanu Habar Jeclanahay, hudhaal baanu furanay. Hudhaalka waxaa la odhan jiray Xirsi, Xirsigaan doonaya. Annaga waxaa naga daray qoladii Garxajis, kuwa ka yimi Mahollin iyo Gonde Libaax iyo Danood inta ka sokaysa iyo Caado iyo Sirow ayaa halkan baabuurka ga digay. Dabeed waxay soo tubeen maktabadii Masaarida. Dambe qiyaas xumay halkaa sii lagu soo tubay maktabadii Masaarida soo tubeenoo ninkii bay weeshbaankaabay qabsadeenoo waxay ku yidhahdeen aan naga fur meesha. Maxaa ahayda nima Habar dad Habar Yonisoo ka yimi bajaa iyo dhulaan dhoweyn oo maxaa doonaysaan? Madaxtooyadii. Madaxtooyadii ninkii odayga ahaa ee idinkaa ma joogee, gurigiisii buu joogaa, ugu taga. Bal adigu madaxtooyadii baanu doonaynaa. Waa la keenay. Dabeedna qaar baa la yidhi oba dadkan horta hala nasiyo, way soo xiiqeene, hala soo daayo. Oo maaragtay geedkan weyne hore ee madaxtooyada ayaa la halkaa lagu soo daayo. Dabeedna saa markii loo furay baa kabii ayay kabii wada bixiyeen. Waa imika kabaa waxba bixiseen meel meesha madaxtooyadii ahayd. Madaxtooyadu ila masaajid maahe, kabihiina gashaneedaa lagu yidhi.
Waa yahay. Reerkii Habar Awal waxay dhahdeen Habar Jecla maadaama ay Muuse Biixi riday, Hargeysa joogis bay uga baahan tahay. Miyaad ka baxayn geli horeba?
Idinka maxaa idin dhigay? Horta anigu waxaan haystaa sharcigii weynaa. Meesha Habar Awal waxay bixisaa laba sharci sida Yurub iyo America oo kale. Waxa weeyaan midi waa midaad ku shaqaysanayso oo aad hawlahaaga ku fushanayso, midna waa ka weyn. Anigu kii weynaa baan haystaa, laakiin waxaan raacsanahay oo aan aada u soo dhaweynaya in dhammaanba meesha Habar Jecla iskaga baxda magaalada Hargeysa oo ay tagto. Dee meelay tagtaa bay weyde saddexda magaalo ugu muhiimsan dee Habar Walba iskale.
Burcankay bay yidhahdeen bay soo gashay Habar Jecla iyadoo kabna lulaysa, kabna laalaadinaysa, goca sidata.
Markhaati Ilaahay baan uga ahay, dhowr iyo sagaashankii anigaa joogay halkaa. Waxa weeyaan halkaasay noogu iman jireen, halkaasay dharkii ku bedelan jireen. Ka Itoobiya ka yimaada waa noo soo hoyan jiray, ka ku socdaana waa noo hoyan jiray. Dee haddii intaa la yidhi, adigu managaad waxbaa diidaysaa? Dee markaa annagu waxa weeye waxaa la qiray inaanu dee magaalada deegaan ahayn. Burcaan ka yimi baa ayay goyaasha layskaga soo bedeli jiray bay tiri inantii. Maxay goosho halkaasay ku bedelan jireen bay tiri. Alla maxay run sheegtay! Ilaahay baan kugu gubayn. Bal dadkiinan iminka soo galee ka yimi Caynaba iyo Buta Weyne, dee adan idinku ka baxa.
Annagu ka bixi mayno, xukuumad baanu doorano soo saarnay.
Ina xukuumadda meel kugu hayn kari maysa Hargeyse. Xukuumadda qof walba Habar Jeclaa ma waxay u qaybinaysaa ciidan iyo dad ilaaliya.
Isbeddelkii aan u sahan tegey dhowr bilood ka hor ayaa maanta guulaysa, adna dhicisaad fadhidaa.
Horta isbeddelkaas waxay Boorama galaaftay. Boorama marka loo imanayo ee la derderayo ee jar laga tuurayo Ee xaqooda la waasiinayo ee ururadooda lagu dirayo, waxaa loo aanu faraa haddaynu idoor badnaa, waxaanu faraa siyaasiyiintooda isbeddel baa loo baahan yahay. Isbeddelkaasi wuxuu ka hirgalaa meesha la yidhaahdo Boorame, Hargeysana wuxuu ka hirgalaa dhinaca Arabka. Ya Arab haddii lagu yidhaahdo isbeddel baa loo baahan yahay, wax allaale walaa xildhibaano ay leeyihiin baanay eegeyn, walaa musharaxiin ay leeyihiin baanay eegeyn, walaa waxaanay eegeynin kii dhacay ee la odhan jiray muxuu ahaa hore u dhacay tareenkii Xaqsoor baanay eegeyn, walaa Horseed baanay eegeyn. Nimankaa waxaa lagu yidhaahdaa uun isbeddel. Boorame meesha la yidhahdo iyo meesha la yidhahdo iyo Axmed Dhagax, labadaas unbuu ka hirgalaa isbeddelka. Waxa la yidhahdaa marka la doonaya in la waalo.
Iminka Cali Dudurow, xukuumadda dhalatay ee Cabdiraxmaan Ciro uu ka yahay madaxweynaha, ma ugu guulwadaynaysaa sidii aad Muuse Biixi ugu guulwadayn jirtay, mise waad ka hor imanaysaa?
Waa haddii ay iyagu gartaan wey. Hadday gartaan dee waa loo guulwadaynaya. Haddii ay iyagu guulwadahoodii wataanna, dee dab baa laga shidaya, dab, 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 dab baa laga shidaya.
Ninkii saaxiibka Ibrahim Caydiid xaguu maraya?
Ninkaa waxaa la ii sheegay isagoo diyaarad maxawila ka raacay Hargeysa oo u baxsaday baja iyo horta Dubay waa gaadhay intaan maqlay.
Muxuu la cararaya markaa?
Ilaan ma garanayo ninkaas, waxaad moodaa.
Adigu maanta New Hargeysa soodigii kadib marayee lagugu soo dhaweynayay.
Dee anigu dadkan waddadan leedahay, anigu dalka anaa leh, dadkana dee anaa leh. Marka anigu dadku waa dadkaygii dee.
Way xukuumadda dhalatay waynu la shaqaynaynaa, wayna ku soo dhaweynaysaa, wayna ku garab taagan tahay.
Haddaad ka hayso anigu ma diidani.
Anaa kaaga haya.
Good. Anigu hadda iminkaba ninka cas iyo ninka gaaban midna mari maayo, labadaa midna mari maayo, madaxweynaha u mari maayo iyo xukuumadda. Sidii aan tooska ahayd aan isku xidhnayd baan doonaya inaan ku xidhnaado.
Yaad u maraysaa markaa Maxamuud Aadan Jaamac Galaal?
Ha, golaha wasiiradu ka mid yahay, ha, waan u maraya, laakiin labada xisbiga haysta u mari maayo.
Waayo, maxaad ugu mari weyday nimanka
Horta haddaynu nahay Habar Jeclo, ilmaxeennu waa iyo ilmaxeennu de waa Samane iyo Yeesif iyo Abduraxmiin ka udhade. Marka dee ina Galaal dee waxa weeye ilmaxeenni buu ka mid yahayo. Isagu markaan hadlayey ee aan ku dhilayey macal isaga wuxuu aaminsan yahay waxaanu inay tahay campaign, inay colaatay. Isagu dee ma aaminsana. Laakiin waxa kale kuwaanu iminka midna waa Cali Barre, waa Laagaab, midna waa reer Raago, waa Badow. Waxay moodayaan in la dagaalamayay moodayaan, moogta oo dagaal lagu jiray.
Xisbigiina Kaahin isaga waxa ku dambeeyey?
Xisbigeena Kaahin maxaa kaa galay dee? Ina Kaahin xisbigiisa waxaanu siinaynaa saaj yaan ku wareejinaynaa.
Oo ina Kaahin iskaga tegaya miya?
Maxaa ag dhigay? Waxaanu siinaynaa saajin.
Dee kaalintii cid buu garanayay.
Wuxuu doonaha gale muxuaha ka habaa waa tii uu maalintii hore sii sheegay suldaankii uu yidhi waa cudo kale maxay yeelaysaa.
Cabdiraxmaan Ciro wuu hadlay, madaxweynaha cusub ee Somaliland. Hadalkiisa maxaa kaaga baxay?
Waliyo horta Cabdiraxmaan Ciro marka la soo qaado, guddoomiyihii unbaan musharaxii un baan u qaadanaya, moogta. Bal adiga laftayada carabkaygu intuu karayaa way fog tahay dee. Aad u keena iminka aad ka dhaadhiciye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, wallaahi waa toos. Bal haddaa kii horna waxaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid, intaasoo kale weeye guulwadanimadaad sheegaysaa.
Waad ku luuqeynaysaa maanta oo ilaa Cigaal baad gaarsiinaysaa Cabdiraxmaan Cire.
Adeer, waxa weeye aniga bahasha guulwadanimada dee anigu waanu laylyana kawdhe, laakiin waxaan doonaya inay soo qabtaan mid awr 12 jir oo la doonaya imika in layr laga dhigo, miyuu qabsoomaya caqliga gashaa?
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Maraykanka, Jabuuti iyo dalalka qaaradda Yurub waxay hambaliyeeyeen doorashadii ku guuleystay Cabdiraxmaan Ciro. Maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay doorashada hambalyada Xasan Sheekh Maxamuud waa dhibaato male, waa caadi iyadu. Ismaaciil Cumar Geelle way nagaraysanta, milil baa fadhiya, milil ayaa fadhiya. Ta Maraykanka iyo ta Yurubna waa soo dhaweynaya, ta Etoobiya waxba ka garan maayo anigu.
Maxaa Laascaanood baa looga dabaaldegaalaya Cabdiraxmaan Ciro?
Dee qolada ila isku huwan bay ahaayeen oo iminkay kala baxeen. Markii hore isku huwan bay ahaayeen dee. Iyo Xasan Sheekh, waxaan garanayaa inuu madaxweyne Xasan Sheekh si dhaba u hambalyaynayo, isku huwan bay ahaayeen. Xamse Cabdi Barre isku huwan bay ahaayeen. Qolada Lascaanoodna isku huwan bay ahaayeen. Iminka unbay dee kala baxayaan, wixii kala shiilmayaan.
Faysal Cali Waraabisna waa hadlay, wuxuu yihi huwaney maan dhibana waa noolah.
Nacam.
Halkii nimaan kaga miisayaa buu leeyahy. Hadalkiisa maxaa kaaga baxay?
Iyo huwanta ma wadanii buu sheegayay kawdhi mise kuwa shishe?
Kuwa shusheeyey. Wadani huwan maaha dee afkaaga hagaajiso.
Maya, waxa weeyaan horta kaalay, adigu markaad isbedel doonka u shaqaynaysayna isbedel doonka umaad wada shaqaynayna, kahabaad u shaqaynaysay dee kawdhadee. Wadani dee wadigii daari jire xalay u dambaysay waxaad ka qoraysa aan yaabayey meeshana yaraad ka handawlayso. Marka waxa weeye Maxaa maya, waxa weeye hadalka ku soo dhawaawo, afkaaga hagaajisa aadba ila wadani waxba xaq waxba kuma liide.
Waa la isku yahay.
Waxalaala waxaad ku leedahay ma jirto. Waa waxay ku gartaan.
Waddan iyo isbedeldoonka anuu ka tirsana.
Maya, isbedel doon iminka ma jiro. Saddex xisbiyo siman bay noqdeen. Iminka waa mucaarad iyo muxaafid, waa la isku dhilaya. Maanta adigu buuqa wadigii bilowday, waa kii hadlayay ninka la yidhahdo Ninkii Boni in ka yar 6 saacadood markii kasoo wareegtay buu hadla, isagoo ah afhayeenka mucaaradka.
Buni. Wuxuu sheegay oo ina Xaashi ku eedeeyey inay Cirro iska celin lahaayeen uu ninkaas u legday.
Intaas waa khalad. Waxay u legday marka ma meel fadhiisi ku ahaa hadduu legday?
Maxaad ragga noogu lugta loo qabatuu leeyahy?
Key?
Waxa isku calacalaya ninkii weynaa Buuni.
Waliyo ninkaa Buuni, adigu hadalka kuma wada socona. Hadduu kaa sheegayey, adigu hadalkiisa maa dhegeysan, hadduu kaa ahaa kuma wada socon.
Cirro iyo Xirsi waan ka adkaan lahayn buu yidhi. Maxaad in Xaashi ula soo safartay?
Dee waxa Dee waxa weeye, Qoladan Garxajis ayaa sheekada horta keentay.
Adaa aakhira noo dire. Wax baroorta.
Waxay yidhahdeen berigay gacandibax ku jireen ugu horreysay doorashadu dhacday, waxay yidhahdeen sideebaa u samaysataan waxa la yidhaha jeegan ayay hadalkooda ka calaysnaayeen.
Cali Waran Cadde wuxuu sheegay in madaxweyne Biixi aan doorashada laga helin lagu shubtay oo khala dacay. Nin kaloo wasiire baa u jawaabay oo yidhi madaxweyne ninkan yaanu kuwaalin. Arrimaha maxaad ka ogtahay?
Waxba kama jiraan.
Waan gartay.
Arrintaa waxba kama jiraan.
Maad maqal?
Maadnaad maqal dahay qasbi bal hadda amuurta
Oo kuguma soo duulin?
Dee waxaad wataa maase waa baari, waxaad wadaa waa baaritaan.
Oo doc iyo dareen kama haysid?
Dee ma waxaa soo socoto inaanan dooc ka hayn oo dareen ka hayn, aanay kugu bixin oo kugu noolayn. Ma wallaahi ba inaad ii macal qabatay doonaysaa ban malaynaya dee.
Ina Xaashi isaguna waa hadlay.
Muxuu yidhi?
Wuxuu sheegay in Muuse Biixi uu ku ammaanan yahay laba doorasho oo isa saar ah inuu dalka ka qabtay.
Maanta abaar loogama baahna ninka cas, cayro loogama baahna. Hadduu wax yaroo halkaa ula baxay oo meel ka soo matuula uu helay, eedhe dee ha shaqaysto. Aroortay waddan isku marmayaan.
Maxay isku marmayaan?
Waxay isugu marmayaan laba xisbi oo kala madax bannaan bay noqdeen.
Ururkan maxaad ku haysataa? Meel inankaan adeerka ahayn, xogayaa warfaafinta ka ahayn?
War waxay doona ha ka ahaadee, adiga iyo inankaan adeerka u nahay laba xisbi baan dee kala nahay, oo waxa weeye dimuqraadiyaddayna furaysa adeer. Laakiin mid baan kuu sheegaya, hadalkaa meel igu qoran wax badan baad iiga soo joogtay. Aroorta horta marka hore 30% la isugu ballan qaaday meesha uu ka baxa.
Dee annaga sheekadii xinif baad noola imanaysaa ee qolaa la khiyaameynaya.
Meel lama khiyaanaynay, dhegeyso, lama khiyaanayba, way soo baxeen.
Baradha ii qabo, basal ii qabaad usoo wadaa wallahi.
May, waxaan anigu moodayeyba inaan la soo saaray ninba dee ninka cas, ninkii casa waxbaa u hirgalay, waxaa u soo baxay xisbi soo maha. Waxay noqonayaan 130kii la sheegayo horta halkaas ugu baabaa. Ta labaad, bal marka ila ina Abiib meel fadhihi maaye, ina Abiib dee ila waxaa haysta ina Xaashiye, markuu aroorta ku soo daayo ina Abiib aadhe halkaasa layskaga dhacayaa.
War xinif baa waxaa hore yidhi oo been noqotay niyo qolaa la khiyaameynaya nagu waalay.
Khiyaano dee socon weyne baa kuwi taasu.
Intay isku dhaceen ilaa goorma sugnaa markaa?
Waxaad sugtaan haddii haba fogeynin, haddii la noolada 6 bilood ilaa 5 bilood inta udhaxaysa ayaa gabaryo dhiigle haddaan lasoo kala horreynba la kala furanaya. Ninka casi dabeecaduu yaqaan waxaa ka mid a qof buu dhabarka ka soo taabtaa, gal buu yidhaha, gal. Dabadeedna aroortu gelayaa ina Abib, dabadeed waa laisu jawaabaya. Haddii laisu jawaabana mela dhacday, dabadeedna halkaasa lagu kala guranayaa baan kuhi hubka yareer iyo ka waaweyn.
Waayahay, maxay tahay, Caliyow, saamaynta ay ku yeelanayaan Somaliland saddex xisbi ee beesha Habar Jeclo yeelatay?
Dadku waxay cabanayeen, waxay odhan jireen beriga hore saddex xisbi oo ay Isaaq haystaan bay ka caban jireen. Maanta waxay yidhahdaanba ma garanayaan. Saddex Habar Jeclaa buu ay sii socotaa Somaliland, Habar Jeclo ayay sii socotaa.
Akhirka waxay tegaysaa saddex Muuse Abukar iyo saddex ka dambayso Maxamed Abukara.
Maxamed Abukar ay tegeysaa. Wallaahi meeliba meel waxaan leeyahay intaan halkaa kasii dhaadhicin hadeer hambalyeeya dadka. Waxaan sheegayaa waxay marka dambe sii daga Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar iyo Sambana Abukar bay tegeysaa, way ka sii daraysaa. Marka waxaan leedahay saddexdaa xisbi ee Habar Jeclo, saddexduba mid mooyaane labada kale gurigaa lagu qalaya, gurigaa lagu gaboobanaya.
Mid kuwaa kee markaa soo hadhaya iyo labada la qalaya?
Marniyow laba waxaanu kala siinaynaa, midna waxaanu siinaynaa Arab waanu ku caawinaynaa, midna Samaroon baanu ku caawinaynaa.
Kasoo kaydi soo hadhaya waa kee markaaba shalay?
Adigu hay afqaadin.
Waan garanaya xisbigaad ujeedo waa kaa. Halkaa haddaynu kaga baxno.
Ishaad kala heshay.
Kaa ujeedin. Waa yahay, labada xisbi ee la qalayo ee Samaroon iyo Arab lagu wareejinayo waa Wadani iyo Kulmiye. Xisbiga soo hadhayaana waa waxaa tiri waa kaa.
Anigu ma odhan dee am hay afqaadin, kuma odhan dee.
Waxaan ku weydiiyey
Waxaa la buuri madow waxeedii la soo noqotay, sheekadaadii baad la soo noqotaa.
Si aad ujeeddaa waa sida calab, waxba daha dabadiisa ha istaagin. Hadalka gabalaa laga caddeeya ama gudcur baa laga madoobeeya.
Waxa weeye anigu labada midna yeeli maayo, laakiin anigu kuma odhan waa ka ah. Gabalana ka caddayn maayo, gudcurna ka madoobeyn maayo.
Kuna sheegi maayo.
Kuna Sheegi maayo.
Maxaad la qaranaysaa markaa?
Hay baadhine aasha hadal aasha.
Xirsi Cali Xaaji Xasan wuu soo dhoweeyey go'aanka ay ku dhawaaqeen guddida doorashooyinka kumeel gaarka.
Maxkamadda sare goodma loo gudbinaya?
Bil buu sii joogaya madaxweynaha iyo hore madaxtooyada. Go-aanka maxkamadda dastuuriga ah saakiba waa loo gudbiyey, iyadoo markii kasoo jawaabto baa la arkaya.
Gurigii madaxweynaha laxoska ah ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, ciidamadii madaxtooyada la wareegaa laleeyahay. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Waa la wareegeenoo waxay ka dareeriyeen xalaal wixii habari horis meesha yururay ayay ka dareeriyeen. Waxaa way yidhaaheen ciidamadii madaxtooyada la wareegay, dadkiina way ka kala eriyeen. Waxay yidhaaheen hal qof oo guriga ku dhaq jooga lama ogola, aan ahayn madaxweynaha cusub iyo marwadiisu baa la ogolyahay, wax kale oo laga ogolyahay ma jiro.
Marka waxaa lagu yidhi maanta ninki waa madaxweyne qaran.
Dee madaxweyne qaran baa lagu yidhi. Ciidankan ilaalinaya Gacan Libaax laga keenay, waxaa lagu yidhi qoryaa xereeyo.
Waxaad baa sii wadataa iyo Gacan Libaax iyo
Dee Gacan Libaax maceeba waa meesha inoogu qiimaha badan Somaliland. Adigu halkee baad ka eegeysaa? Horta miya waxba ka yar waxaysa?
In xukuumaddu tallaabo ka qaadan doonaysa.
Mudirba waa sultan la baay ma isla iminkaba.
Waayo, meena dalka qabsan?
Tabaya ha laidinku wareejiyo horta oo hawsha isku daba dhacdo.
Way ku yar baa kusii jijiilaya.
Walaane taasu waxaa ka baqaya inaad adiga iyo rag kula jira aad dowladda waashaan baan ka baqaya.
Maxaan u baaraynaa?
Waxa waaye sodiga dirba subalaha iyo wacdana la soo galay. Adigu kaa baad u shaqaynaysa, de kaa ku ekow. Xaggaa adiga igu hanjabtay adii dirsata.
Labada sane hore dowladdu way naga dhexaysaa.
Kulmiyana miyuu ku jiraa? Wax idinka dhexeeyaa ma jiraa, anaa taas soo afjaraya.
Maxaa Kulmiyana daba dhigay annaga kaligiisan ku tugnay?
Isbahaysigii wuu socnaaye ka bax, isbahaysi dambe ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.